اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo. Hadday tahay markii kugu horeysay, si xishmad leh waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ka ii saarto. Haddaa ila joogi jirtayna, jazaakallah kheyr, waa ku mahadsan tahay. Like, share, comment waa dhankaaga. Maanta iyo routine cusub, maasha Allah, video cusub. Saa ujeediinba, quraacda ilmahan diyaarinaya oo u socdaan xanaanada, ma fahanteen, iyo iskuulkaba, labadaba hanaga reebin gabdhow. Soo dhadhawaada channelka. Haddaa aragtid, waa channelka dhiirigelinta iyo nadaafadda, ma fahanteen? Soo dhadhawaada, gacmo furunii saafi. Waa mina subax oo khamiis ah. Fiidyahan ilaa khamiistuu nii soo gaaraya hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeediinba, waxaan sameynayaa fruitskan, waxaan ku kala gurayaa weelasha ilmaha. Already waaweynka waa u sameeyey, yaryarkan jeclaystay inaan ila qaybsado hadduu Ilaahay idmo. Soo dhadhawaada channelkana, hore usii dhaqaajiya. Keligeyga wax ma wadi kari, idinkaa waxaan liigu yahay, ma fahanteen? Biyahaasna waxaan u wadaa Amiiro oo maanta banaanka loo wado. Gabadhayda waa markii ugu horeysay oo xanaanada ilmaha dhan ay raacayso, ma fahanteen? Marka insha Allah wixii aan USA sameynayo idinkaaba ila arki doono. Fruitadkooda waxaa ugu riday hadda weelashooda. Kadib waxaa u sameynaya ukun yar, butter iyo waxaan soo baxsanayaa iyo ukun. Saa ujeedinba, hal gacanna camera lagu hayaa, hal gacanna waa lagu shaqeynayaa, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynaa ukuntana 1 2 3 ka dhigayaa. Waa kaasaa, dabka already wuu ii shidan yahay. Digsiga xataa way iga kululaatay, waan kasoo qaaday. Mar kale haddana ii sheeg adiga aan ku celiyey. Barbarooni iyo basal yaryaraan soo jarjartay. Meeshaana waxaan rabaa inaan ku shubo afar xabo ukun ah ama afar xabo beed ah, waayo af Soomaaliga waa baddaas, waa baaxadaas, ma fahanteen? Kadib wax yaroo milixa ooga darayaa, dhagta ooga gedinayaa. Waxaan rabaa inaan quraac yaroo fudud afartooda ah u sameeyo, si oo maasha Allah dhadhan fiican, taste fiican ay u qaataano markay banaanka aadayaan iyo markay iskuulka aadayaan labadaba. Waxaan jeclahay aniga wax qurux badan inaan ilmaha u sameeyo, idinkana saa ugu faa'iidaysatiin hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kadib milix yar iyo wax yaroo maraq Jubba ugu daray. Waxaan rabaa si fiican inaan markaan dhexda isku geliyo. Saa ujeediinba, already basasha iyo barbaroonigana diyaar waaye. Butterkiina wuu ii shiilmay. Kadib waxaan ku shubayaa basasha iyo barbarooniga say cabaar ay iskugu bislaadaana. Saa ujeediinba, xoogaa xataa inay iga gubataa moodaaba subagii, laakiin waxweyn ma ahan, caadi waaye, way ku shiilmaysaa, ma fahanteen? Waxweyn igama gubanin, laakiin waa wax yar. Saa ujeediinba, waa isdhexgelinayaa. Kadibna waxaan sameynayaa ukuntii iyo iisheeg adiga milixdii si fiican markaan isku dhexgeliyo ayaa waxaan rabaa inaan kor ooga daro. Waa isku milmaayaan ayagoo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxdii hore haddaan saa u sameeyo, ilmaha mararka qaar way ka helaan, ma fahanteen? Mararka qaarna waxaa u sameeyaa roodhiga hoos la geliyo foornada ah, mararka qaarna saanaa u sameeyaa. Badanaaba markaa ukunta saan aan ugu bisleeyo ayay jecelyihiin caruurta. Kuwa qaarna maba jeclaba barbarooniga, maba arki karaanba, waa looga bixbixinayaa. Laakiin dhib ma laha, mar walbaba waa inay kuu bartaano. Waxay iyaga diidayaan lee la siiyaa ilmaha, hadhowdii way baranayaan, ma fahanteen? Waa qudaarta barbarooniga, maasha Allah, nafaq fiicanaa ku jirto, basashaas oo kale. Ukuntana maba laga hadli karo, waa brotiin yaa inaba caadi ahayn, maasha Allah. Soo dhadhawaada channelka, kor noogu qaada insha Allah. Liketa, shareka, commentiga meel dheerna gaarsiiya gabdhow. Idinkaa waxaan liigu yahay, ma fahanteen? Kaale iska arag, dumarlaan ayaa wax lagu yahay. Waxaan ku dhahay channelkan waa channelka dhiirigelinta, yaa waa channelka Sheeqal Kuli. Wax kastoo update ah, waxaan ku dhahay abaayadiin Shamso saas baynu igu soo gurtaa. Idinkana insha Allah channelka kor noogu qaada hadduu Ilaahay idmo. Ukuntii already diyaar waay, waa ujeediin, maasha Allah, way soo bislaatay. Kadib waxaan sameynayaa saxanaan soo diyaarsaday, saa ujeediinba, meeshaanaan kusoo shubaya iyadoo dhan. Markaasaa meeshaanaan ka qaadanaya roodhiga iyo Waxaan ku sameynaa idinkaaba arki doono. Intaas wayba ku filan tahay caruurta, ma fahanteen? Subaxdii hore haddii wax yaroo dhadhan lahoo tastala aa u samaysid, markaa salaad subax aad soo tukatid, hurdada aa ku laabanin, maasha Allah waaye. Waa kaasaa, waxaa u geliyay boorsadooda, roodhigooda, waxooda, cabitaankan iyo biyahana waa ula gelinayaa, maadaama banaanka ay u socoto, inay soo daashaa laga yaabaa. Maanta Amiira baxuusa, ma fahanteen? Adna laakiin xanaanadeedaan geenayaa, maanta meel uma socoto, laakiin Amiiro gruubkeeda maanta banaankaa loo wadaa, ardayda dhanaa israacay sasla ajligeed. Marka cabitaanka lama ogolo, maadaama banaanka loo wadayo, cabitaankeeda waa soo geliyey. Kadib waa soo raacnay, saa ujeediinba waan soo dejiyey. Waa 1 sac iyo 20 daqiiqo, ayagana 2 sac way dhaqaaqayaan, baskoodaa taagan. Maanta way faraxsan tahay, xataa kobihii oo biyaha maaragteen haddii lacala roob imaado ay ku socon laheeda u soo geliyey, jaakadeeda roobka u soo geliyey, hoos fanaan dhexmeeda ugu soo geliyey, maasha Allah. Labadooda marka waa layska masiiraa, tan haddii koba loo geliy, tan kalena waxay leedahay anna ii geli, oo ujeediin labadoodaba isku design ugu soo labisay. Kadib waa soo baxnay, anaa wado yaa. Subaxdii hore aabooda iga geen jiray, laakiin maanta aabooda oo igu soo daahay. Waxaan dhahay anaaba nii geenayna, dhaqaajiya. Waa kaasaa, waa la socdaa. Mid kasta alaab alaabedeeday gacanta ku haysataa, alaab alaabey la-aan ma la socon karaba meel intee. Gacanta isqabsadaan dhahay, anna gadaalaan iga soo soconay yaa. Laamiga markii la gaarana anaa dhinacaas ka maraayo. Waa kanaahay, anigana meeshaanaan soo maray yaa. Kaale iska arag, way iska faraxsan yihiin, maasha Allah. Caruurta Ilaah noo deysto dhammaanteena, Ilaah noogu xafido. Kadib waxaan sugaynaa ishaaradii ama iisheeg adiga, kolley ishaarle u aqaana aniga, idinka waxa u taqaanin ma aqaanin. Baashan oo gaduud iyo iisheeg adiga buluug isku bedesho ama greenka yaa. Waa kaasaa, hadday noo furantay. Kadib markaan geeyay caruurtii, waa soo laabtay, gurigaa imaaday, alaabtan yartaa iska raacsiinayaa yaa. Shaqaa sharaf leh, shahaada ceeb gabdhow, ma fahanteen? Waxaan ku dhahay haddiiba marba aa hooyo tahay yaa, fadhi kuuma yaalo, waa inaa hooshaada hore ka dhammaysataa. Kasta yaroo caruurta waxaan ku dhahay iskuulka ama xanaanada ay kaa jiraan, adigana waxaa loo baahayaa wax yarkii oo guriga hooshiisa inaa nadiif, qadadaada waxaada, waayo warshad dhanaa tahay, soo ma ogid? Haddaa xanuunsan tahay iyo haddaa fiyoodahay iyo gurigii hooshiisa aday ku sugay. Haddii reer kurbana, gabdhaha kurbaha, waxaan ku dhahay ama xanuunsanaaw ama caafimaad qab, adale hoosha ku sugaysaa. Marka ani hadda waa imaaday, dharkii iska bixiyey, alaabtii yarta aheedaan ku dhahay aan saaka quraacda iyo waxa aa ugu sameeyey aa horay ka galay hoosheeda. Haddaan aan cunteeyo oo fariisto, cid iima maqna, anay isugeen, ma fahanteen? Anna waxaan jeclahayba wixii ii yaal inaan hore ka nadiifiyo, maadaama mashiintii alaabta lagu dhaqaayo ay ii taalin, jikadana ay soo geli karinba, cariiri rafaad anagaaba ku suganba. Ilaahay guri kheyr qaba ha ii sahlo. Markaan guri kheyr qaba aan helo, insha Allah, markaas waxaan rabaa inaan mashiinta alaabta iga caawinayso. Waa naag la ogeyn waayo mashiintaas, ma fahanteen? Alaabta waa ku guraysaa, way kuu dhaqa, iyadoo kulul oo dhalo ah aa kasoo bixinayaan ku dhahay. Meel intee gacmihiiaba laga madoowaadayba. Hadda alaabtan oo kale markaan saan u dhaqo oo u nadiifiyo oo guriga hooshiisa iska kala biro, gacmaha laazim waa inaan kareem iska mariyo, haddii kale madoow jacjac ay naqanayaan. Kareem la iskula daba jooga haddii alaab aa dhaqdid, haddii kale aheenna bis waayaan ku dhahay, gacmiya waxaa ka naqanay waayeel, ma fahanteen? Saa ujeediinba hadda alaabtii iska raacinayaa, waxweynba iima yaalin, baaqulooyinka iyo saxmada iyo bakeeriyaasha ayaa ii yaalay. Saasay tahay meesha alaabta la dhigta xataa cariiri waa, ma fahanteen? Kadib kastaas yartaa hadda ii dhiman, intaan yarta qaadooyinka iyo waxaan ku dhahay mididaas iyo qaadadaas weyn, midka canjeelada lagu duwaayo waaye, waa iska raacsiiyey. Saa ujeediinba tamaatada qashinkeeda xaggaa iska saaraya, meesha loogu tiragalay aan ku riday. Kaale iska aragaan ku dhahay, hoosh haddaa fududeysatid way kuu fududaanay, haddii laakiin aad dhaliilsatid ayadana way kula fariisanay. Marka intaa kulushahay ma aragtay oo markaas daalka aa kugu jiro aa horey laskaga qabtay, hadhow haddaa hal mar fariisatid ma kici kartid. Anoo kale haddaa tahay horta gabaray hoosha iska dhamay, ma fahanti? Aniga dadka waxaan ahay markiiba. Waa kaasaa, hadda meeshaa iska tirtirayaa, saa ujeedinba wax yar boobsiisaan ku furay, meeshaasaa iska tirtirayaa, maasha Allah. Meesha alaabta ku dhaqday nadiifaan ka dhigayaa. Kadib waxaa isugaysaan ku dhahayaa, bismillah, yaa isgaaray weli, yaa isgaaray waay faanoole fara kama qodna.
Kulley nadaafadna iima sheegaayo. Markaasas hoosha u dhamey sidaan ku dhahay cabaaraa soo nasanaa. Markaan soo nasto waxaan qabanaa idinkaaba arki doono. Hadda maasha Allah nadiifaan ka dhigtay yaa. Kadib qadadiyaan soo dalacay gabdhow, saa ujeediinba. Markay kasoo wareegatay 2 saacadood oo xabaali aan soo nastay, aan soo quraacday, oo quraacadiiba markaan iga sii baxayso, aan waxaan ku dhahay basashii iyo waxaan soo shiilay iyo saliidii zeytuunta. Kadib chicken aan kusoo shibay ama dooro saa u taqaaniin. Maasha Allah, waa isku milmeen saa ujeediinba. Kadib hadda waxaan kor ooga soo shubayaa, horta cabaaraan daboolayaa. Markaan cabaar daboolo waa kusoo laabanaya saa ujeedinba. Maasha Allah, waxaan jeclahay ani chickenka inuu gaduud noqdo. Kadibna tamaatadii aan kusoo daray, laba xabo aan soo jarjaray aan kor ooga soo daray. Haddana waxaan kalaan kusoo darayaa yaanyo shishiid ama tamaate saa u taqaaniinba. Intaasaan kusoo daray. Kadib dhexda iskaga gelinayaa. Kaamirada hadda soo dhaweysanaya saa ujeediinba. Dhexdaan iskaga gelinaya. Haddana cabaar waa kusoo laabanaya, maxaa yeelay waqtigii qadadiyaaba haddana la joogaa. Ilmihii markaan way soo dhow yihiin. Horta yaryarka anaa u laabanaya, soo wadaayo. Kuwa rooroon ayagaa imaanaya, ma fahanteen? Marba haddii ayagaba ii imaanaya, alxamdulilah waay, oo labadoodaba kala dooneynin. Meeshaan bariisa igu qasan saa ujeediinba. Bariiskan waa basmati ama waa xamuudi ama maxamuudi saa u taqaaniinba. Loorkiisa waxaa ku qoran ama tiish ama kiishka maa la dhahaa ama loorka ama bacda ku imaado, Maxamuudaa ku qoran anyway. Kadib waa soo dhaqay, waa kaasaa nadiifaan kasoo dhigay, maasha Allah. Ugu yaraan nus saacna biyaan la dhigay, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariis inaba caadi ahaan waay wallahi, inuu bato oo waxaan ku dhahay caraf lagama sheekeyn kara, dhaadheer kuu noqonaa. Haddana insha Allah bariiskaas ka dayma darnaanina. Intaana waxaa kusoo darsaday dhadhanaan yar, cusbo, maraq jubbo iyo iisheeg adiga huruud iyo iisheeg adiga filfil iyo xawaajiyaal isku dardar ee waa intaan aa ujeediin. Gurigeyga lena ku samaystaa xawaajiyaasha badanaa, ani banaanka kama iibsadi. Hore aan iigu sheegay, xawaajiyaasha banaanka waa ku xanuunsadaa. Gurigeygaa ku samaystaa, gaasna waa qabaa. Badanaaba ma jecli xawaajiyaashan banaanka laga iibiyo. Gurigeyga xabad sowdo, heel, dhegayare, iisheeg adiga xawaaji buurbuur, xawaaji dhuudhuub, xabad sowda waa isku dardaraayaan ku dhahay. Ana leeshiito kaale arag. Xawaajigan waxaan ku dhahay waxa gacantaada ku samaysata ayaaba wanaagsan mar walba, ma fahanteen? Waa kaasaa markuu wixii dhan isdhexgaleenoo maasha Allah naqdeen, bariiskii si fiican aan soo dhaqay, waa gab aan kusoo siiyey. Biyahana hadda karliga ay ugu karkarooyiin ama jalmada saa u taqaanidba. Waa kaasaa dhexdaa iska geliyay. Maanta bariis gaduudayba iga qabatay gabdhow, ka sheekeeya. Saa u joogaan ku dhahay waxaa iga qabanaysa waxyaalo caadi ahayn. Maanta bariiskaana iga qabatay oo saas dhinsharka u ah, dhadhanka macaanka lagama sheekeyn kara. Insha Allah barooweeya. Kadib waa kanaa bariiskuu noo soo bislaaday, saasuu naqday saa ujeediinba. Gunaanadkii iyo gebagabadii aan maraynaa. Haddaa ka hesheen like-ta, share-ta, commentigana waa dhankiina. Bye bye.